بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan meesha ka sii wadaynaa taariikhdii iyo tahriibkii aan galay 1988-kii. Waxay inoo soo joogtay anigoo ka soo tegay magaalada Gaarisa bishii Juun dhammaadkeeda, xaafaddii ninkii odayga ee suldaanka ahaa, Aadan Hirmooge, saaxiibkeena uu meesha ku haray, Daahir Bocooshe. Ma aqaan inuu nool yahay Daahir Bocooshe iyo inuu dhintay in kale. Saaxiibkay nin qaali u ahaa, nin dadaal badan oo aada iigu dadaalay buu ahaa inuu wax badan ila soo qabto oo xaalado adag ila soo maray. Sidoo kale ninkii odayga ee suldaanka ahaa, nabadoonka ahaana, ma garanayo asna inuu dhintay in kale, laakiin nin oday marka ahaa inuu nool yahay u malayn maayo. Gabadhii sidoo kale Daahir Bocooshe la dhalatay, Fartuun ama Farxiyo, inay nooshahay in kale ma aqaan. Gabadhii kale lacagtii siisay iyaduna, Maxamed Subayr, dadku markaa ikhwaanka u yaqaaneen, wixii wadaada ikhwaan baa la oran jiray, aada ii caawisay. Iyada laftigeedana ma magaceedina ma xasuusto, inuu Shukri ahaan waan u malaynaya. Inay nooshahay in dhimatay ma aqaan. Calaa ayi xaal, baskii baan soo raacay, yaa weli la oran jiray bus service oo 120 shilin ahaa markaas. Sarifka dollarka waa xasuustaa, 25 shilin buu ahaa halkii dollar, 25 shilin. Waxaan ku soo degay xaafadda Islii dhammaadkii bishii Juun, magaalada Nairobi, oo cid iiga horeysaana aanay jirin, saaxiib iyo qaraabana aanan ku lahayn aan garanayo. Waxaa weeye waa xilliga Soomaalidu soo qaxday oo dad badani joogaanna aan ahayn, inkastoo qaxu soo bilowday oo gobollada waqooyi dad ka yimid ay aada u yimaadeen, gobollada dhexe dad ka yimid aada u yimaadeen oo Soomaaliya, maadaama ay colaada ka bilowdeen waddankii, koonfurta laftigeeda ay dad ka imanayaan. Haddana sidii markii qaranku dowladdu burburtay loo soo yaacay looma soo yaacin. Markan Nairobi baan soo istaagay, baskii baan ka degay, hotel Guuleed la oran jiray oo Soomaalidu ay lahayd, oon u malaynayo 11-ka inuu ku yaallay, 11-ka, xaafadda Islii ayaan ku degay. Waa nolol cusub waay marka, waana qeybtii wixii dhulkii Soomaalidu waan ka soo baxay. Hadda wixii ka dambeeya real ba socodkeyga wuxuu noqonayaa socod dad Afrikaana dhex marayo oo maaragtay sidii hore ka culus, inkastoo dhanka Soomaalida culayska iga haystay uu ahaa xagga caatifadda amase qabaliyadda Soomaalida, qabaa'ilka xilligaasoo aad ba qabyaaladda u kacsanayd. Weliba waxaan is leeyahay burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo dagaalkii badan, dagaaladii badnaa ee dhacay, dad badan bay faa'iido u noqotay, oo sida hadda micnaha waktigaa aan joognaa ay qabyaaladdu ahayd hadda way ka degtay. Waa la ogaaday qabiil waxa uu yahay. Dad badan baa ku naafoobay, ku baaba-ay, guryaha lagu waayey, ummad badan baa ku hoobatay, wax la kala dhacsadayna ma jiraan. Laakiin waagaas waxaad moodaaba dadku inay aada u danaynayeen qabyaaladda iyo ururadii qabyaaladda ku dhisnaa oo reer galbeedku aada u taageereen, sida SNM oo qoys bay matalaysay, SSDF qoys bay matalayeen, USC qoys bay matalayeen, SDM oo waqti dambe isna la sameeyey, Somali Democratic Movement, ina Cumar Jees iyo ay ku magacaawnaayeen, qoys buu matalayey. Waxaa jiray, maya, kaas SPM buu ahaa, Somali Patriotic Movement. SPM na reer Baydhaba iska lahaa iyaguna. Qoys walba S buu la baxay. Dowladdiina waa dowladdii kacaanka ahayd ee shuuciga ahayd ee milatariga ku dagaalamaysay, hadba qolo gacanta saaraysa. Burburkeeda aada buu usoo dhawaaday markan. Kacdoonkii iyo qabaa-iladiina magaaladii bay kusoo dhawaadeen. Marka Nairobi maxaan ugu tegey? Nairobi waxaan ugu tegey dad Soomaaliyeed. Ilaa Soomaalida iyadan baa isdugsanaysa, xaafado kale ma aadan, xaafadda Soomaalidan kusoo degay oo kulligood ka warsugaya BBC da, idaacaddii Ingiriiska, British Broadcasting, ayaa dadka u ah.
Meesha ay ka helaan xogta, qalabkan casriga internetyadana ma jirin, xataa teleefoonada mobeelada casriga dalka lagula xiriiraya ma jirin. Waxaa dadka aada kulligood ay ugu micnaha kulligood ay ku dheganaayeen BBC da. Warbaahin kale oo dadka ay war ka helaan ma jiri jirin badanaa, oo Soomaalida xogta iyaduna aad bay u dhexgeli jirtay oo qabaa'iladay wareysan jirtay oo nimanka siyaasiyiinta bay wareysan jirtay oo dowladda waxyaabaha ay haleysay ama waxyaabaha ay toosay bay caddayn jirtay, oo waa idaacad madax bannaan. Laakiin dabcan Ingiriiska u shaqeyso iyadoo burbur Soomaaliyeed waa danteeda. Soomaaliga wariyaha waxa ma aha, waa iska camiil, laakiin dee Ingiriis uma furan inuu Soomaali warbixin siiyo oo ay si wanaagsan isugu baalkeeyaan, waa la garan karaa taas. Boqolsoon wuxuu u yaqaanay idaacadda Yuhuudda. Boqolsoon raximahullah, sheikhii caanka ee Soomaaliga oo idinkaga warrami doona markaana Nairobi ku kulannay. Idaacaddaasa marka la gaaro gelinka dambe waxaad moodaa arday cashar qaadanaysa. Raadiyaha dhexda la dhiganayaa, samaacaddaa la weyneynayaa, qoys qoys bayna u kala fadhiyaan. Halkaas Daaroodkaa fadhiya, weliba si kala qaybsano, Majeerteenka meel buu fadhiyaa, Ogaadeenkii meel buu fadhiyaa, yani dadka kale meel bay fadhiyaan, Habar Gidirtii meel bay fadhiyaan, iyo Murursada iyo isla socda oo USC da ayaguna dhegeysana danaynaya. Waa qabaa'iladii waxaan idinkaga warramaya Soomaalida. Nairobi way ka qabyaalad badneed baan isleeyahay Xamar. Isaaq iyo sidoo kale asna jifo jifo u fadhiya. Xilliga marka la gaaro weliba barnaamij Arbacada aad ay u sugi jireen Soomaalidu, oo waxaa jiri jiray la oran jiray Toddobaadka iyo Africa inuu habaan malaynaya, oo nin Cabdullaahi Xaaji la yidhaahdo uu daadihin jiray oo aada u faragelin jiray howlaha Soomaalida. Waagii dambaa la bedelay oo barnaamij kale ay ku bedeleen. Si kastaba ha ahaatee, dadka kulligood waa wada kacsan yihiin, qabyaaladuna meesha u sarreysay bay mareysaa. Hoteelka waxaa ila soo degay nin oday aan ugu imid qol aan isku yani laba qolalka halka qofa waa qaali, laakiin laba qof marka la wada degayo ama saddex meelaha qaarkood waa ka raqiisan yahay sida kale. Anna dhaqaalo badan ma wato, kan dee raqiiska wadani iigu jirtaa. Qol baan soo degay, ma xasuusta nambarkiisii, dabaqa labaad inuu habaan u malaynayaa ama saddexaad. Nin Soomaaliya odayaa deganaa oo dadka Mandheero degan ah, qabaa'ilka Mandheero degan ah. Waxaa la yidhahdaa qabiilka uu ka dhashay Murale. Waa nin qalbi fiican laakiin war badan. Anna maxaa igu jira taxadar ah, is ilaali, cidna ha u waramin qolo walba oo dhankii siyaasaddana waa shaki baa iga jira iyo Soomaalida dhexdeedii, dhankii dee tahriibka iyo qof aan sharcigiisu sax ahayn oo dowlad kale soo dhex galana shaki baa iga jira. Oo Soomaalida qaar weliba odayg waa la soo dardaarmay. Odaygii Aadan Hirmoogo nin fiican waa, wuxuu yidhi qof aadan ku kalsoonayn ha isbarin. Taxadarkaas qab buu igu yiri. Waan xasuustaa dardaaranka subaxii wuu soo macsalaameynayay. Ninkii odagaa markaan soo galay baan boorsada iska dhigtayba, sheeku ugu bilaabay: xaggee ka timid, iyaa tahay, ma Soomaaliya ka timid? War fara badan markiiba, wuuna iska qayilayaa oo asagoo nin ujeedo kale le maaha, laakiin warkiisaa iska zaa'ida. Waan dhibsada marka, maxaa kaa galaa meeshaan ka imidniyo, haddeeraan soo galay, xataa maba qubaysano, ma nasan, xaggee ka timid iyo magacaa iyo qoladee tahay laislama gaarin be. Aye raallahow, raallahow, nin kulul baa tahay, raallahow igu yiri, waan kugu khaldamay. Meeshii baan maalmooda joognay, nin walba furihiisu wataa, qolka waa furtaa. Marka wuxuu ku fiican yahay dadka markay qayilayaan sigaarka cabe ma aha, sariirta dusheeda wuxuu la fariisanayaa ee qaadkiisa soo dhow ama Coca Cola soo qaadanaya, lowsna waa haysta, maantao dhan joornaal buu akrinaya, marba af Sawaaxili buu akriyaa, mar Ingiriis buu akriyaa. Marka aad baan uga shakisanaan, laakiin nin fiican buu ahaa ninkaas, nin akhyaar u ahaa. Dhaqankiisaan kale waa gaar, laakiin nin sida aan ka baqaynay oo dad Soomaalida dhibaateynaya ma ahayn, bal waa ay caawin doonaa mustaqbalka. Adigu laba maalin toddobaadka koowaadba magaalada ma aanan aadin. Adigu 4 cisho 5 cisho kadib masaajidkan tegey, Boqolsoon baa la kulmay. Alxamdulilah, sheikhaygii saaxiibkaygii awal Muqdisho waa ku arki jirnay, laakiin way adkeed fursad lagula kulmo oo Muqdisho mar uu dhuumanayo iyo mar dowladdu ceyrsanaysu ahaa.
Asagoo kitaab wadaan u imid, kitaab sifatu salaatu nabiy dhammaynaya. Maalintii aan meesha dhegeystay, kadibna masaajidkaan ku xirnay iyo muxaadarooyinkiisa. Intaan joogay Nairobi 100 soon baan ku xirnay, alxamdu lilah. 100 soon markaan asaga ka taariikheeyo, Maxamed Axmed Roble raximahullah, waxaan odhan karaa culamada Soomaaliyeed ee diinta baratay ee dacwada u istaagtay ee ninka koowaad buu ka ahaa xagga daacadda iyo fulinta wixii uu rumaysnaa. Culamo badan baa isbedelay oo markii dowladdii burburtay isbedelay. Asagu mowqifkiisu sidiiba taaquud taaquud buu u yaqaanay, in laga beri noqo dadka waa ugu yeeraya. Shirkigan qabuuraha iyo awliye caabudkan suufiyadu ummadda ku aafeeyeenna si fiican buu u inkiray. Xamar aad baa loogu dhibaateeyey, uu ka soo cararay. Oo waad ogtihiinba dowladduna soo saartay go-aan ahaa markii dacwadii itixaadku ururkii la ohan jiray, isaga wuxuu ku fiicnaa hal ururna kama mid noqon. Nahdadii hore waabay ka horreysay 67-ka iyada la aasaasay. Waxaa ku xigtay Al Ahli, waxaas waa ikhwaan wey ururadaas oo dhan, oo Maxamed Axmed Garyare iyo Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed iyo raggaasaa aasaasi jiray. Al Ahli iyadana 73-kii la aasaasay, isagoo shaqo kuma lahayn. Alislaax oo 79-kii la aasaasay, shaqo kuma lahayn. Al-Itixaad Alislaamiy oo ururkii ugu xoog weynaa oo dacwadiisu si fiican Xamar u gilgishay oo 83-kii la aasaasay oo amiiru ka noqday Sheekh Cali Warsame, waxba shaqaa kuma lahayn. Dacwadiisu dacwo furan oo aan urur u koobnayn, maadaama qofka hadduu urur ka mid noqdo oo uu xarako ka mid noqdo, xarakadaasu ku kooban yahay mabdaeeda ilaalinaya. Ninkan wixii manhaj ahaan iyo diin ahaan uu u fahmo caddayn jiray. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa nin Ilaahay Soomaalida ugu deeqay buu ahaa, karti badan, daacad ah, geesi ah. Sheekooyinku nooga sheekeyn jira waxaa ka mid ah, raximahu llahu tacaala, in isaga oo Dhuusamareeb jooga oo degaankiisii oo dhulku kasoo jeedo degaan ahaan uu damcay masaajid inuu ka istaago. Qaadiriya meel walba haysata, suufiya, weliba samatariye kuwa la yidhaha gobolada dhexa haysta oo mushrikiin oo aada u ad adag, shirkigoodu uusan dee laalaab lahayn. Jiilaani toos u bara ku hadda yiri dee qabuuraha waxaan soo rarnayba 2020-ka iyo xoogaa ninka dhahaya makaan soo waxaan soo rarnay xajkii oo Dhuusamareeb keennay. Maxaad u malaynaysaa kaasoo dhowr iyo toddobaatankii ama dhowr iyo siddeetankii jooga, dadkuna ay wada gab yihiin, indhala yihiin? Meeshiibuu damcaa inuu ka istaago, waa u diyaar garoobeen marka way yaqaaneen. Mar alle markuu istaagay baa la isugu tegey, waa la xiray, waa la garaacay. Xataa shiikha inda yarna uu ahaa markaas, xabsi baa la geliyey. Dowladdiina waa jirtaa, cid damiinataa la iska rabaa la yidhi. Markaasa qaraabadiiso dhan nin walba wuxuu yidhi aniga ma damiinanayo. Maxaa yeele waxaa loo yaqaanaa masiibo bidco wada oo dadkii kasoo hor yimid oo maaragta qolo la yidhi waa abtiyaashii reer Liibaan la yidhaahdaa u yimid. Qoladaasaa nin oday abtigiisa damaanad qaaday, shardi baa la yidhaha lagu sii daynaya, waa in Dhuusamareeb uu ka baxaa, dib dambana uusan ugu soo noqon karin. Ogo waa magaaladiis iyo degaankiis. Maxaa loo ceyrsanayaa? Wamaa naqamuu ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale kuma colaadinayaan, Ilaahay inuu waxiday waayo oo uu shirkiga inkiray iyo wixii meesha ka jiray dawaaqiidda oo waxyaabaha soo maray bay ka mid tahay. Sheikha Muqdisho dhowr goor baa nabad sugiddu kusoo weerartay. Nin muuqaalkiisa yaqaan nama jirin, nabad sugiddu way raadin jireen, codkiisa waa la duubi jiray. Arday fiican buu lahaa, dadaal badan. Waxay ku duubayaan waagaas record ba wax lagu duubi jiray, cajaladihii caadiga ah la yaqaanay rikoorka wareegi jira lagu duubi jiray. Codkiisay marka meel kasta ka maqleen, nabad sugiddu way raadinayaan, muuqaalkiisana ma yaqaanaan. Nin weyn oo gar weyn oo xoog weyn oo ballaaran bay sugayeen, nin caato oo dhuuban wey, codkiisa iyo muuqaalkiisa isma laha. Raximah llahu tacaala Boqolsoon dhowr gooruu ka badbaada markay xataa damceen inay qabtaan, Ilaahay ka badbaaday. Aakhirkiina Kenya uga soo wareegay.